Dagaal culus ayaa hadda ka socda deegaanka Alanley ee hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka imaanaya deegaanka Alanley ayaa waxaa lasoo warinayaa in dagaal culus oo ka socda, kaasoo u dhexeeya dagaalka ciidamada dowladda iyo xubno ka tirsan kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, waxayna ku dagaalamayaan deegaanka Alanley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xubno ka tirsan kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday fariisimo ay lahaayeen ciidamada dowladda taa ay ku lahaayeen deegaanka Alanley ee hoostaga degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa ah mid aad u xooggan, waxaana laysu adeegsanayaa hubka qaybihiisa kala duwan. Dhawaqa risaastan laga maqlaya qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa iska difaacay weerarka kaga yimid kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, kaasoo dagaal xooggan oo ku dhex mariyay deegaanka Alanley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan iyo wixii ka soo kordhaba muuqaaladayna dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalka sheergaray lana wadaag asxaabtaada.